Baarlamaan ahaan hadalkaa.
Waxaan leenahay hogaamiyuhu horta hogaamiyuhu waa musharaxo. Qofka duu musharax iyo campaign ku jiro, waxyaabo badan buu maaragtay la dib marin lahaa, wuu soo hormariyaa.
Laakiin weli si rasmi uma shaacin.
Uu shaaciyey hogaamiyuhu, uu shaaciyey hogaamiyuhu inuu madax musharax yahay. Wuxuu ka shaaciyey madashii Hubaal.
Odayaal, waxaan dhinac taaganahay Xildhibaan Deyr. Hore waxaa usoo daawateen mudanayaal ka tirsan baarlamaanka SSC Khaatumo oo aad aragteen sida ay uga hadleen waxyaabihii shirka lagaga hadlay. Waxaan rabaa Xildhibaan Deyr bal inaan isna ka waraysto shirkan iyo xaaladihii ku gadaanaa. Xildhibaan, soo dhawow. Halkan waa Somali Direct TV, waxaana Yuusuf Saxardiid. Bal warran saaka.
Waa nabad qab weysaa. Ilaahay xamdigii.
Madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali ayaa dalbaday inuu baarlamaanka hor yimaado. Muxuu ii sheegay?
Hogaamiyuhu wax badan buu sheegay.
Way, maxaa ka mid ahaa?
De kolley warbixin bay ahayd. Marka de siyaasadda guud ee dalka hadday tahay, waxa uun ugu ciwaanka ugu weyn wuxuu uun ahaa sidii kumeelgaadhka looga bixi lahaa muddada dhiman kumeelgaadhka iyaga, maamul goboleed rasmina loo dhisi lahaa. Marka khudbadda way dheereyd. Marka amniga, difaaca, dhaqaalaha, khayraadka, dhinacyo badan bay taabanaysa.
Waaya, sidaa sheegtay, khudbad ayuu hogaamiyuhu u jeediyey baarlamanka. Khudbadda kadib maxaa xigay?
Uu tegey hogaamiyaha khudbadda kadib, sida xeerasaadka baarlamaanku qabo, su'aale lama weydiin. Marka uu tegey.
Waxaad ka dhegaysateen, waad fasaxdeen.
Sida xeerasaadku qabo, haa. Marka mar kale loogu yeedhi doonaa, su'aale laga weydiin doonaa khudbaddii maalinta uu jeediyey, wixii ka suura galay. De khudbaddu ballanqaad bay u badnayd. Marka ballanqaadkiisi dee dabcan isla xisaabtan iyo tilaabo tilaabaa loo eegi doonaa.
Xildhibaan, waxaa igu maqaalo ah madashan aad saaka xaadirteen inay u badnayd geed socodka in lagaga hadlay. Arrimaha geed socodka haddii aan wax ka nidhaahno, maamulka SSC Khaatumo waa maamulka meelgaadha. 2 sano ayaa 45ka ama golaha fulinta ama golayaasha kala duwan ee SSC Khaatumo loo ansixiyey. Haddeertana xilhayntu waa gabaabsi. Waxaa jirta xan sheegaysa in hogaamiyaha baarlamaanka SSC Khaatumo uu sameeyey guddi dastuur, guddigaasi ay soo xuli doonaan guddiga doorashooyinka baarlamaanka, sidaa lagu soo xuli doono, hadhowtana la qaban doono doorashada hogaamiyaha iyo guddoonka baarlamaanka. Sida kale aan maqalnay, waxaa jirtayana in Jaamac Yaasiin Warsame, guddoomiyaha baarlamaanka SSC Khaatumo, isna uu sameeyey lix qof oo guddi ansixin ama dhammaystir axdiga kumeelgaarka. Labada arrimood sidee isu waafajinaysaa maamulka SSC Khaatumo? Siduu isu waafajinaya?
Horta waxaa jira dastuurka intaan la qorin waxaa ka horeynaya shirweynaha ayaa ka horeynaya. Wixii shirweynaha laisku waafaqo ayaa dastuurka lagu qoraya, aftirna loo qaadaya. Marka guddigan waa guddiga kasii shaqeyn lahayd ee dastuurka farsamada ee wadatashyada ay geli lahayd. Marka baarlamaanku wuxuu leeyahay guddiga dastuurka ama axdiga hadda inoo ah, cadaaladda, anshaxa, cadaaladda, xuquuqul insaanka iyo qoyska ama haweenka. Marka waa guddiga isku dhafan oo wasaarado ayay iyadu la xisaabtamaysaa. Marka guddidaas aan ka mid ahay, saaxiibadayna igula jiraan. Sidoo kale guddi madax bannaan baa imanaysa dastuurka marka la qorayo, oo de sida caadiga ah guddiga madax bannaan dad khubura iyo baarlamaanka xubna ku yeelanayo oo bannaanka ka imanaya. Marka way kala duwan yihiin, saas kala duwan
Waad mahadsantahay, xildhibaan. Waxaa jirtay chapter ama ciwaan toddobaadkii u dambeeyey aad u kacsanaa oo ahaa arrimaha shidaalka ceelka Holhol ku gadaanaa. Wasiirka wasaaradda batroolka Soomaaliya Cabdisaaq Cumar waxa uu yidhi arrimaha shidaalka waxa aanu ka wada hadalnay, gaar ahaan ceelka Holhol, madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo iyo wasiirka tamarta iyo biyaha Cali Dhikaawe. Shacabkana waxaad ogtahay inay aragtidan aad iyo aad ugu kala duwanaadeen. Xubno ka mid a baarlamaanka SSC Khaatumana baraha bulshada ayay kaga hadleen, adigu aad ka mid ahayd. Marka arrimaha shidaalka nooga waran, saaka wax ma la iska weydiiyey?
Horta Yuusuf, waa iska garanayna su-aalahaaga adaga ay dambeeyaan, waa iska garanayay. Dabcan arrinta fikirkan ka qabo waan sheegay, baraha bulshada ayaan mariyey. Khayraadka dalka in lasoo saaro waa sax, waan rabnaa. Marka wasiirka batroolka dowladda federaalka Soomaaliya de hadalka uu yidhi wuxuuna u ekaa in heshiis ay ku yihiin isaga iyo hogaamiyaha iyo wasiirka khayraadka, wasiirka tamarta iyo macdanta biyaha.
Marka heshiis kasta madaxweynuhu dee siyaasadda guud ee dalku mas-uul ka yahay, khayraadka dalka wuu dee maaragtay wuu iibgeyn karaa, wuu ka hadli karaa, laakiin waqtigeedii lama joogo. Dowladda waa dowlad kumeel gaadha, heshiisyo noocaas oo kale ah ma geli karto. Dowladda federaalkuna si aysan mas-uul uga ahayn khayraadka dowlad goboleedyada kale, ka ayaga mas-uul ugama noqonayso. Annaga timir xalaalta lama resourcekayga haddaan isii khaatumana. Marka heshiiska Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, South West, Jubbaland, Somaliland hadda goonigoosad ah, qaabka ay ula dhaqanto khayraadkeeda ayuunbay khayraadka isii khaatuman ula dhaqmaysa dowladda federaalka. Laakiin annaga maaragtay waxba kagama doonaan karno ama kama maaragtay beec maaragtay
Baarlamaan ahaan hadalka.
Waxaan leenahay hogaamiyuhu horta hogaamiyuhu waa musharaxo. Qofka duu musharax ayaa campaign ku jiro, waxyaabo badan buu maaragtay la dib marin lahaa wuu soo hormariyaa.
Laakiin weli si rasmi uma shaacin.
Uu shaaciyey hogaamiyuhu, uu shaaciyey hogaamiyuhu inuu madax musharax yahay, wuxuu ka shaaciyey madashii Hubaal Institute. Marka annagu khudbad kasta oo madaxweynaha ama hogaamiyuhu u jeediyo waxaan u arkaynaa musharax olole ku jira. Marka musharax markuu ololaha ku jiro waxyaabo badan uu yidhaahdo waxaan leenahay yaa loo qaban. Arrinta khayraadkuna waqtigeedii ma aha. Hadda xaaladda taagan waxa weeye sidee kumeel gaadhka looga baxaa, difaaca loo adkeeya, maamulka la bilaabay ee loo daadejiya, ee dhaqaalaha loo kobciya. Muhiimadda taa weeye. Marka hogaamiye waxaan leenahay hogaamiye, howlaha kumeelgaadhka aynu mas-uulka ka nahay laynoo dhaariyey ku ekow. Waan iska jeclaan lahayn annaba in waddanka o dhan cagaar laga dhigo, cid walba waa rabtay.